Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso Marwo Qamar, oo ah madaxa barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo kor u qaadista nolosha bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socday laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM. Dhanka wasiir ku-xigeenka waxaa kulankaasi ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo agaasimaha waaxda isku duwidda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ujeedada kulankani ayaa ahayd sidii layskula eegi lahaa islamarkaana looga arrinsan lahaa mashruuc uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Afrika oo kaashanaya urur goboleedka IGAD, islamarkaana wax loogu qabanayo dadka ay duufaanada iyo abaaruhu saameeyeen, iyo sidii xal Waare loogu heli lahaa oo adkeysiga abaaraha soo noqnoqday, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa nolosha bulshada ay abaarahaasi saameeyeen. Kulankan uu ahaa mid wakhti dheer qaatay kadib ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi dhex maray wafdiga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu xafiiska ku qaabilnay wafdi ay horkacayso Marwo Qamar Cusmaan oo ka socday urur goboleedka IGAD iyo xafiiska IOM ee UN-ta. Wafdigan oo ujeedka socdaalkoogu ahaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa mashruuc ka soo kabashada abaaraha iyo kor u qaadista nolosha bulshada ay abaaruhu bulshadii ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucani wuxuu qorshaysnaa inay hirgelintiisu bilaabanto dabayaaqadii 2017-kii, oo sidii aan ugu qorshaynay hore iskula qorshaynay urur goboleedka IGAD iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Sharikad caalamiya oo Ilsanyang la yidhaahdo ayaa hirgelinta mashruuca hore u lahayd. Nasiib daro, waxaa u suurtogeli weyday inay Ilsanyang mashruuca hirgeliso sidii qorshaha xukuumaddu ku dhignaydna ay runtii u hirgeliso. Dadaal badan kadib ay Wasaaradda Qorsheyntii Horumarinta Qaranku samaysay iyo xidhiidho badan oo runtii ay samaysay shirikadii mashruuca hirgelintiisa ku guuldaraysatay iyo urur goboleedka IGAD iyo Bangiga Horumarinta Afrikaba runtii ay la samaysay, waxaa iminka nasiib wanaag mashruucii dib xayeysiin loogu sameeyey ku guuleysatay IOM, xafiiska laanta UNT IOM. Marka ujeedka socdaalka maanta wafdigani ay noogu yimaadeen xafiiska wuxuu ahaa sidii dib la iskula eegi lahaa mashruucii hore u hirgeli waayey amaba hore ay ugu guuldaraysatay shirkadii hore caalamiga ahayd, sidii dib iminka boodhka looga jafi lahaa, la iskulana eegi lahaa mashruucaasoo runtii ay hirgelintiisa ka wada shaqayn doonaan amaba khuseeya tiirarka kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha laftirkiisa. Wasaarado dooraa ka wada shaqayn doona sida aan runtii kaabayaasha dowladda halkan aanu ku qeexay. Waxaanu isla eegnay waxyaabaha mudnaanta dowladda u leh, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 2017-kii waxyaaba dowladda mudnaanta u lahaayo qorshayaasha qorshaha horumarinta qaranka ugu jiray in qaar wax laga qabtay, qaarna ay dhiman yihiin. Markaa dib baynu iskula eegi doonaa mashruuca, waxaana aanu ka wada shaqayn doonaa sidii iminka mashruuca dib hirgelintiisa loogu bilaabi lahaa. Xukuumad ahaana waxaan u ballan qaadnay in wax kastoo saamaxaya inuu mashruucaasi hirgalo, bulshada reer Somalilandna ay ka faa'iideystaan, oo maadaama ay ka faa'iideystayaasha yihiin sidii si sahlan uu ugu hirgeli lahaa, jawi iyo platform ay ku hirgeliyeen qolada cusub ee iminka hirgelintiisa ku guuleysatayna waanu runtii u saamixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihi.